Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin, ku soo dhawaada muuqaal cusub iyo channelka Ayatin TV. Xaaladda gobolka Sool ayaynu caawa isdu taaganaa. Waa barnaamijka nafaalada caweyska aan kusoo qaadan doono xaaladda cakiran ee maalintii sagaalaad gelaysa ee gobolka Sool. Gobolka Sool ama gobolka Daraawiishta ee Laascaanood waa mid ka mid a lixdii gobol ee xilligii Soomaaliya, gobolladii la isku oran jiray waqooyi. Mara koowaad, gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobolladii la isku oran jiray waqooyi ama Somaliland Protectorate. Somaliland Protectorate waayahay. Gobolka Sool taariikh horta marka hore wuxuu dhacaa waqooyi, waxaanu wax la leeyahay siyaasadda iyo dhaqanka iyo degaanka waxa uu la leeyahay Somaliland. Kadib burburkii Soomaaliya, reer Sool waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee dhisay Somaliland. Garaad Cabdiqani iyo weliba sidoo kale, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Gare, dhabadoodaba aasaasayaasha Somaliland bay qayb ka ahaayeen. Hadda reer Somaliland qayb weyn ayay ka yihiin reer Sool, hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, hadday noqoto urur siyaasadeedyada, hadday noqoto qaybaha wasiirada. Yacnihii Somaliland ayay la saamiyiin. Horta marka hore waxaase jirta caqabad yar oo weligeedba soo taxnayd oo ah in dhinaca kale Puntland ay quudaraynayso oo ay yihiin dhul Somaliland iyo Puntland isku hayaan. 15 sano kadib Somaliland ay gacanta ku haysay, waxaa si toosa markan isu waajahay shacabka iyo dowladda, iyagoo wax kala tabanaya, shacabkuna ay tabanayaan dhibaatooyin dee bulshadu ay taban karto caadiya. Haddaba saddex daraf ayaynu iska taagaynaa. Mid waa dhibanayaasha gobolka Sool ee dhibta sheeganaya, ee dhibtu soo gaadhay, ee dadkooda la dilayo, ee dadkooda wax soo gaadhayeen, ee yacni yaana dilaya, ee waxa weeye dhibaatada ku socoto. Qolana waa dhibgeystayaasha oo waa darafka kale, waa cidda mar kasta Sool dhibta ka waday, isla markaana hadda dabka ku shiishidaysa reer Sool. Qolana waa Somaliland, waxa weeye dadkii ay wax wada lahaayeen iyo dowladdii. Saddexdaa daraf baa iska taagayna. Marka koowaad, reer Sool xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo dareenkooda muujiyaan. Mudaharaadka iyo shacabka dibadda usoo baxaana waxay ka mid tahay hanaanka dimuquraadiyadda ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax iska caadiya. Burco laga mudaharaadayey, Hargeysa laga mudaharaadayey, Berbera laga mudaharaadayey, Ceergaaba laga mudaharaadayey, maanta la mudaharaadayaa, berri baa la mudaharaadayaa. Kulmiyaa shalay mudaharaadayey, Wadani baa shalay mudaharaaday, UCID baa mudaharaadi doona, ururada cusub ee xisbiyada noqdaa mudaharaadi doona. Mudaharaadku waa sunnaha nolosha iyo dowladnimada saxda ah weeye. In qofka shacabka dhagax qaato oo wax shiido isagoo dareenkiisa cabiraya waa wax ka mid a dowladnimada. Qori ma sito, dhashiikana ma sito, hoobyana ma sito, bambagamceed ma tuurayo, kara ma wado. Reer Sool xaq bay leeyihiin inay yidhahdaan yaana dilay. Reer Sool xaq bay leeyihiin inay mudaharaadaan. Reer Sool xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda cabiraan. Ciday la hadlayaan ama dareenkooda u cabirayaan ama ay la hadlayaan waa Somaliland, waa dowladdoodii, waa dowladday wax ku lahaayeen, waa dowladday wax ka doorteen, waa sharci. Somaliland dadaal badan ayay gelisay xarinta gobolka Sool, waxna waa seegeen oo lama odhan karo dowladdu 99% ama 100% waxay saxday arrimihii Sool looga baahnaa. Shacab iyo dowlad markay isqabtaan, dhibaataya dhimasha waa dhacaysa. Hargeysay ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceerigaabay ka dhacday, horay u dhacday, dubna way u dhici doontaa. Marka shacab iyo dowladooda iska hor yimaadaan in dhibaata timaado, laakiin waa la xaliyaa. Haddaba Somaliland arrintaas doorkeedii waxna way qaadatay, waxna way seegtay. Wixii ay qaadatay dadaalkeeda iyadoo wada, waxaa yimi qolo sharwadayaala, waxaa yimi qolo qaswadayaala, waxaa yimi qolo qulubwadayaala. Qoladaasi timi waa qolada dhinaca kale ka shidaysa, ama dowladnimaha xidhaan shaarkeeda ama arrinta reernimo iyo majeertaniya ka dhigaan. Ma jiro dagaal beesha ay saaqsay salaadiintu sheegay inta tashadeen ay go'aan ku gaadheen inay wax dilaan. Dowlad iyo shacab baa kala cabanaya. Isaaq dowladda maaha. Dowladda waxaa ka mid ah Dhulbahanta, dowladda waxaa ka mid ah Samaroon, dowladda waxaa ka mid ah Hawiye, dowladda waxaa ka mid ah ummadda Somaliland degta ayaa ka mid ah. Dowladdaa la shiidayay, dowladda laga cabanayay. Isaaq waxaa la yidhaahdo intuu hub soo qaatay, qoryo soo qaatay, yidhi Dhulbahanta in dil ama shir galay ma jirto. Haddaba dhibaatada maxaa geysa? Darafka saddexaad ee shaarka qabiilnimada ama reernimada u xidhaya, kuwaasoo laftirkoodu aan dee meel daarood shiray Somaliland yidhahan soo weerarin ma jirtee, dad qaswadayaala weeye oo ka faa'iidaysanaya hawsha. Reer Sool maxaa u dana? Reer Sool dagaal ka dhacaya Laascaanood danu maaha. Laascaanood waa xarun ganacsi, waana xarun 10kii sano u dambeeyey si wacan u dhismaysay. In dagaal ka dhaco xal maaha oo laga qaxo oo uu burbur ku yimaado. Sool waxay 15 sano ama 30kii sano u dambeeyey Somaliland qayb ka ahayd oo la tartamaysa horumarka Burciya Hargeysa ka socda.
Ay qayb ka ahayd. Horumarkan uu ka muuqdaa, waa magaalo aad u qurux badan oo dhisantay, dadkeeda dhistay. Haddaba dowlad iyo Puntland ama niman kaloo magaca qabiil ku quraabanaya Laascaanood hal habeen aan $1 gelin inay maanta madfac iyo miino keenaan, waxay ka dhigantay inay Laascaanood dumiyaan. Reer Laascaanood maxaa u dana haddaba? Reer Laascaanood danu maaha ciidan laba darafo ku dagaalama. Waxay noqonaysaa Ukraintii ay ku dagaalameen Ruush iyo Maraykan ee burburtay. Reer Laascaanood danu maaha qaxoonti iyo qax ay dhiisha iskaga dhigaan. Reer Laascaanood danu maaha dubudhac iyo dowlad la'aan. Reer Laascaanood waxaa u dan u ah inay si miyir qabta ay u garnaqsadaan oo hay'adaha sharciga iyo dastuurka Somaliland iyo dowladda ay la garnaqsadaan, dadkooda dowladda ku jiraana ay la garnaqsadaan, yidhahdaan dowladda ku jirtaan maxaa nooga haysa? Wallaahi oo bilaahi, reer Laascaanood dan uma aha oo dan uguma jirto in Puntland ay weerar ka soo gasho, in jabhada ka dilaacaan, inay noqoto goob fowda ah oo saldhig u noqota istiraatiijiyad dagaal oo aan kasoo waaqsi lahayn. Reer Laascaanood waxaa u dana nabad iyo horumar, deganaan iyo xasilooni. Waxay tabanayaanna waxa ay waajibku yahay inaanay hab caadifiya uga jawaabin, iyagoo dhagaxooda tuuraya, iyagoo mudaharaadaya, inay garnaqsadaan dowladdii iyo nidaamka ka tirsanaa la garnaqsadaan. Somaliland iyo Laascaanood ma kala maarmaan? May. Haddii Somalilandba soo baxda maanta oo Laascaanood laga soo saaro oo la dhaho xadka wax laga dhiga gumays oo ay dhacdaba, deegaanka Daraawiishada ama Dhulbahanta ma ka maarmayo Somaliland? Waa nafa ha sheegin. Waa la isdhalay, waa la isdhalay, waa la wada dhashay. Cid kala maarmi kartaa ma jirto. Sool iyo Somaliland, Somalilandna kama maarmi karto. Somaliland deegaankan ballaadhan ee reer Daraawiisheed kama maarmi karto. Halgan bay wada lahaayeen, ilaa Daraawiish bay wada dagaalamayeen, Daraawiish ayay wada lahaayeen. Salaan Carrabi muxuu lahaa? Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeereede. Daaroodka jabay haddii aqalka daahyada la xidho daakhilkaa xigee, daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeeray. Waa markii Ingiriisku jabiyey, markii Ingiriisku jabiyey ayay saa lahaayeen reer Somaliland. Markaas markay soo ururo nuxurka waxa weeye, Sool kama maaranto Somaliland, Somalilandna kama maaranto Sool. Sool waxaa u dana Somaliland, Somalilandna waxaa u dana Sool. Laakiin cid kale oo ka timaada Kismaayo iyo cid ka timaada Jigjiga dan uma aha reer Sool. Somalilandna dan uma aha qaska dhaca gobolka Sool. Liibaantu waa ma isafgaranaa. Xaaladda dhulka hala dhigo. Barnaamijkeena koobana faalada caweyskana saddexdaa daraf ayaynu ku faalaynaa. Adigu saad u aragtaa halka Sool muxuu ku jiraa? Somaliland maxaa loo baahan inay saxdo? Reer Soole maxaa loo baahan inuu saxo? Dan miyaad u aragtaa in gamco kale ay soo galaan oo ay isku dhiyaan dadka dhaqan iyo af wadaagta ah, degaan iyo ood wadaagta ah, dad iyo bulsho wadaagta ah, diir iyo dareen wadaagta ah ee Sool iyo Somaliland? Waa maya aniga xaggayga. Adigu saad u aragtaa? Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Waaryaa, maxaad iga soo eegaysaa? Inta la isku jeclaa ra'yigaagana comment kusoo dhiibo. Ha caytamin, aflagaadada waa ceeb. Ha dagaalamin, cidna ha caayin. Nabaday.